Imaaraadka marka la geeyo, waxaa lagu soo gadayaa baabuur, waxaa lagu soo gadayaa qalab, waxaa lagu soo gadayaa saas, waa la keenaa, haddana waa la caddaynayaa. Lacagtana waa lacag Karataay iyo tiimkan duurka ku jira iyo adiga ay macnihi wada lahaayeen. Hal nin oo Daarooda kuma jiro, hal nin oo Dir ah kuma jiro dadka macnihi lacagta macnihi laga qabtay. Hal nin oo ma arkaysa Digil Mirifle kuma jiro. Macnihi dalka waxa lagu baadayo o dhan aan kuu sheegaa. Hal nin oo Danwadaaga kuma jiro. Nimanka ku jiraan kuu sheegaa, 16-ka. Mursado wuu ku jiraa, Duduble wuu ku jiraa, Xawaadle kuma jiro, Abgaal wax yaraa kaga jira, wax yar. Laakiin hantida majoritigeeda lagu degay Hawiye oo dhan baa leh, laakiin waa Habargidir. Habargidir maalkeeda waa lala degay. Marka Maraykan warbixinta wuu dhammaystirtay, isagaa haysta hadda. Hadduu rabo siday ahaatay saasuu kula wareegi karaa. Taasaa keentay marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu idaacadda soo istaaga markuu la hadlaayay, maaragta, meel uu dhahay cashuurtu waa inaa dhiibtaa. Wiilka dhufayska ku jira askarta haddaad aragtaan say u baaba'san yihiin, say u qayrmeen, say noqdeen, hooyada yaayada warata, ma arkaysa kan macnihii 5ta kiilo sokorta ah wax yarka ah gadaaya, kulli cashuurtu waa ku waajibtay, waa in la dhiiba. Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud goormuu askar u naxay? Fiiri, markuu dhahay sawirro ay isku soo kabkabeen oo isku soo xidhxidheen markii Coos Weyne lagu laayay askarta, oo annaga aan dhahaynay war heedhe intaasoo tiraa hal mar la gooyey ciidanka, waa la baabi'iyey, intaas gaariyaa la qaatay, tirada way diidan yihiin, sheegidda way diidan yihiin, ma arkaysa macnihii idaacadaha way u diidan yihiin, xataa in askarta sawiradooda iyo magacyadooda la soo dejiyo wasaaradda gaashaandhigga iyo cisbitaalka xoogga way diidan yihiin. Markaan dhahaynay walaalayaal, Xasan intuu soo fadhiistay ma yidhi sawiro ay isku soo xidhxidheen oo kabkaba kuwa jabay? Markuu dhahaya heesta kakab aan ka soo samaynayay, sow ma ogid inaan ka hadalnay oo macnihii nin askari ah oo weliba Hawiye ah oo Abgaal inuu yaan rajaynayo meesha baabuurta lagu gubay muuqaal aan ka keennay annaga oo aan idinla wadaagnay, aan dhan haye kaabo kabkab Samaale haye haye animaa ka sheegsiiyey 149 anaaba inta ka tiriyu yidhi ninkaas mayd ah, inta kale macnihii kama warqabo. Waaya ninkii sidaas ciidanka in la laayay u inkiraayay, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaheena qaranka Soomaaliya maanta, idaacadda intuu soo istaagay ma yidhi ciidankii waa la laayay, way rafaadeen, way baaba'een, way u dhammaatay? Ma dhahay mise ma dhahaynin? Marka islaanta yaanyada la fadhida haddii askariga u yimaado cashuur u weydiiyo ay diido, askarigaa saxan sanka waa in lagu dhuftaa markuu dhahayo, wax lama haayo. Baasha way soo fadhiisatay, way bariiqsatay, barey bartii bay fadhidaa, barey barti. Caawa wax ay hayaan haba yaraatee ma jiro lacag ah. Qolyihii ma arkaysa Habargidir lacagtii waa laga dhacay. Wixii 2006dii ka soo bilow ilaa iyo 2024-ka waxay boobayeen hal maraa lagu degay, Amerikaana ku degay. Yaa jaajuusay? Aniga ii sheegin yaa jaajuusay, ma ogehe, ani maxaan ka ogahay? Laakiin jabkaasaa yaalla. Ciidankan ha la celiyo, hal askari ma celin karaan. Xasan hal askari ma celin karo, lacag looma bahayebe. Ma dheeldheel baa looga gooyey Abudujaana? Soo kuma dhihin askariga ugu yar 200 u qaadanay, Abu cashuurna waa laga raba. Abudujaana oo macnihii ciyaalkii ma arkayse macnihii Faycali miya maxaa leeyahay, ciyaal weeradii markii Farmaajo u baxay askar ay ka dhigeen, ay rabeen Puntland iyo Galmudugba inay ku weeraraan oy meelahaas ay geeyeen, $256 uu qaadanaya. Askarta kale ee hore way ka lacag badnaayeen. Hal maraa laga gooyey lacagtii ruf. Saraakiishooda 310 ay qaadanaysa, hal maraa ruf laga siiyey. Ma soo baxeen mise ma soo bixin? Ha lagu celiyo miya? Yaa ku celinaya? Yaa ku celinaya? Aan ku weydiiye. Aw beeso laata beeso ganzab ale Finito la musica. Fakri 16 sano, 2006dii meeqaa ka soo wareegatay ilaa iyo hadda? Wixii la ururinayay, dekadda cashuurtii laga qaadayay, xashiishkii beeraha dadoo lagu beeraayay, wixii la dhacayay, guryihii dad, wixii iska dabawareeg, wixii waxay ururiyeen oy meel isugu geeyeen, Soomaaliya weligiin kusii haysta. Hal mar a Maraykan uu ku degay. Aawa hadal Xasan Sheekh Maxamuud? Marka dhibaataa qabsatay, dhibaatada qabsatay waxaa weeye, Maraykanka wuxuu rabay inuu been u sheego, uu yidhaahdo argixisada maaliyaddan waa kula dagaalamay, akawnadii waan ka xiray, ee ma arkaysa macnihii furimahana guulaan ka gaarnay, ilaa hadda guulaan gaarnuu leeyahy. Hadduu qiranaya bas ciidan inuu soo baxay. Hadda habeen hore Danab beenuu u sheegaya kuwa cusub ee madaxtooyada, bes dhammaystir yaray u baahan yihiin kulaha. Bacadweynaa laga soo baxay oo Shabeelowa laga soo baxay oo Gaadaaya laga oo ciidanka hadda caaway soo qulqulayaan Muqdisho meel aan ahayn oo nicelisaa male. Nimankii Shabaabka ahaana, ma arkaysa macnihii iyagii Puntland waxba uma dhexeeya caawa. Puntland ma aadi karaan? No, ciidan diyaarsan ayaa jooga meeshaasi. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka yacni ciidanka Danab wuxuu leeyahay kuwii ugu horreeyey, "Walaalayaalow aada, walaalayaalow aada, meesha guulaa la jooga, wax yaraa dhiman." Haddaba maxaan hore idinkugu sheegnay? Xasan dagaal Shabaaba uma soconin. Shabaabka fiiri, nimankan iyo isaga way is ogaayeen, laakiin adduunkaa la rabay been in loo sheego, lacagna looga qaato, hubkana iyagoo ay gacanta ku dhigaan, lacagtoodana ay ugu badbaado, iyagii Shabaabkana ay wada shaqaystaan, dalkana isbaaro sidaas ilaa iyo abadiyan ay ku haystaan, waxba aan kala soconin. Laakiin way banjareen caawa. Xasanna waa la ogaaday, waana lagu jaray. Meeshuu u dhaqaajinaya isagaa yaqaana. Ha ama masaajidkii madaxtooyada ha tago, ama ma arkayse dhar hadda ka hor islaantaydii ay ii gaday aan soo xiran jiray oo kale ha soo xidho, koofiyad, ma arkayse macnihii suufi wareeray oo kale, Carab wareertay. Carab wax laga sheegi maayo, nebigaa diiday, laakiin kuwaan hadda kuwa mujrimiina ku jira. Carab wareeray daanadaanu dheelaa ayaa la yidhi, ama sidii macnihii carab wareeray oo daanadaana dheelaya oo kale u dheeldheelo. Shuuriyaako shaqadayda maahan, isagay u taallaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud inuu qorshihiisu ahaa inuu meeshaasi Puntland iyo Galmudug fadqalad uu ku furo, markaas kadibna hubkii qaranka marka reerihiisa uu gacanta u geliyo, macnihii uu keeno lixdan gobol ayaan kuu sheegaya inuu damacsanaa. Bal codkan dhegayso. Waxba yaanan kuu turjumine, dhegayso sida uu leeyahay, hadalladii siday isaga hor imaanayaan. Laakiin ciidankiyaa soo baxaye inuu macnihi inaad soo baxdaan waa rabay oo meesha aan dhegaysano.
Meeshaas Galmudug la yidhaha inaan kasoo dhammaano waay. Ciidankaas xagga ku mashquulsan inay inta usoo jeestaan meelaha ay banaynayaan nimanka AMISOMta ay la wareegaan. Muddo 2 sano ah ayaan dagaal xoog la ku galnay dhulkaas Hirshabeelle iyo Galmudug. Inta badan waa ku guuleysanay. Dhulka hadda inta badan waa bannaan yahay. Xamar ka bax toos, maxaanku irahdaa, u tag Gaalkacyo waay hadda, ama Xamar ka bax, xeebta mare, Xaro Dheera tag waay. Marka waa horumar aad iyo aad u weyn oo aan jirin waay, oo ku yimiday qiimi badan, dhiig badan oo la bixiyey, dhallinyaro badan oo dhimatay, kuwa dhaawacmay, kuwa curyaamay, wax badan oo yani xanuun badan oo dad badan xanuun ku ahaa, waalidiin hadday tahay iyo walaal hadday tahay iyo ciidanka dhexdiisa hadday tahay, yay ku timiday. Free mu ku imaanin intaa. Maanta marka waxoogaa waxaan u baahannahay inaan dib boorka isaga jafno meel yara. Meeshaas yarta hadda caqabad nagu noqotay. Ciidanka Danab arrintii ay mar walba caamka ku ahaayeen waxay ahayd cadowga meelaha fogfog iyo gudaha ku jira inay inta u galaan ay soo jijibiyaan, soo baabi'iyaan, soo burburiyaan, ay kasoo noqdaan. Markaas ay u sahlanaato ciidamada kale inay, maxaanku rahaa, si sahlan ay iyaguna muxuu cagta u mariyaan. Waxaan rabaa marka meeshaas Galmudug la yidhaha inaan kasoo dhammaano waay.
Ciidankaas xagga ku mashquulsan inay inta usoo jeestaan meelaha ay banaynayaan nimanka AMISOMta ay la wareegaan oo ay istaagaan oo ay maxaan ku rahaa kusii dhaqaaqaan waaye. Marka hawshii Danab ay lahayday ee burburinta ahayday waaye midda maanta loogu baahi badan yahay, ciidankeennana moraalkiisa soo celinayso, horena muxuu ahaay ay ugu socon karaan. Marka adigoo taliyihiina iyo taliyaha ciidanka xooggaba wada tashan doona, wax isla wada qaabayn doona, haddana waxaan idinkula dardaarmayaa oo aad nagana gaarsiinaysaan xolweynaha kale ee Danab ah meel walbo ay joogaan hawshaas in la dardargeliyo. Guul haddaa keentaan, guushaasaa lagu wada dhiiranaa, iyadaa lagu wada faanaa, iyadaa lagu wada soconaa. Cadowgiyaa inta gudaha loo galaa meel hebel ay joogeenaa lagu soo baabi'iyey, waa laga soo noqday haddii la yidhaah, wax weynay u noqonay. War ileen waa la karaa waay, nimanka waa la geli karaa yaa la dhihi lahaayo, waa lagu dhiira lahaa.
Internet Plus.
Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa dhegaysanay siyaasadiisaan kuu sheegaa. Marka kow, markii wejiga koowaad dagaalka la-adaa u dhahaya, mooryaantii joogtay Shabeellada Hoose ee Hawiye dhammaan waa la qaaday, diyaarado, hubkii qaranka Soomaaliyeed waa loo daabulay. Ujeeddadu maxay ahayd? Jiliin in meesha lagu soo sameeyo, Qoorqoorna meesha laga tuuro, Puntlandna col la geliyo. Marka ay soo jilaan kadib, annagu Shabaabaan la dagaalamayna, caalamka inay ka gadaan. Inta waa soo dhammaynay, Dhuusamareeb anaa macnihii soo afjaray wejiga koowaad, wejiga labaadaa la furaa. See weeye Mayland waa laydin caawinayaa, idinku ma keligiina isxorayn karaa? Annagaa garab idin siinaynaa, xaafadiina idinka gogo'an iyaga la xiray markii horena, Shabaabkana waa iyaga. Waa kan hadda akawnada Maraykanka uu ka wada xiray ay oynayaan. Fiiriya hafanita la musica Xasan. Marka hadda cawaduu caddaynayaa ciidankii aan sheegaynay, war ciidanka waa la laayay, war ciidanka waa la laayay, in tirada la sheego, askari xataa in lasoo bandhigo la dilay muddo markuu diidanaa. Tonight waad maqlaysaa mise been baan sheegaynaa, walaalayaal? Ciidankii waa la laayay, isagaa kule hadda waa la meel hadda. Marka ciidankaanuu rabaa inuu gaado mujadaa si uu ciidan ku celiyo mare meesha waa laga soo faaruqay xaafadihiisi, si ciidankan hadda cusub ee Danabta ah uu macnihii meesha u geeyo oo hoogga ugu rido. Meel yar, meel yar ah caqabad nagu noqotay, inta kale waa xor dhulka. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Coos Weyn xor miya? Xasan meeshuu ka soo jeeda waay. Masagawaa ma xorbaa? Galcad ma xorbaa? Budbud ma xorbaa? Ceelbuur ma xorbaa? Galhareeri ma xorbaa? Jawle ma xorbaa? Fiiriya Xasan beenta uu ummadda u sheegaayo. Waryaa wiilasha naga laynin. Cawada Xaradheera hallu ku taagan, Digil Miriflow ka soo carara meesha, idinkaa u badan iyo Biimaalow. Maxaad u joogtaan meesha? Guryihiinaaba isbaara la dhiganaya, meesha lagu kala tegay waad ujeedaan. Farmaajo waad ujeedaan, waa la kala socdaa uu yidhi. Maxaad u joogtaa meesha? Waaye wuxuu ku leeyahay macnihii waa xor Bacadweyne caawa ma xor baa? Ma xor baa macnihii Shabeelow? Ma xor baa Caad? Ma xor baa ma arkaysa macnihii Camaara, xaafadii Saleebaan ma xor baa? Marka Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkaan raba ka warna inuu macnihii ilmaheena naga laayo haddana. Waryaa Danabtaana Digil Miriflow u badan, Digil Miriflow, Digil Miriflow, Digil Miriflow, Daaroodka xaafadooda fiiri Puntland iska jirya. Macnihii wax yar, meel yar, meel yaraa caqabad nagu ah, wax saas u buuran maahan. Heeshaas keliya inaad waxaa laydinku yaqaanaa jugta culus, jug inaad siisaan, kadibna annaga meeshaas aan ka soo dhammaano, kadibna ma arkaysa AMISOMta meesha aan kala wareegno. AMISOMta kala wareegaysta waa tii AMISOM. Adiga golaha ammaankana waa ka dalbanaya miya iyadoo cusub, Xasanow? AMISOMna inaan kala wareegaa dhehe miya? Idaacadda waxaa ku sheegay markii ugu horreysay Soomaaliya oo iyada madaxtooyadeeda is ilaalisa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Madaxtooyada maalintiina yah macnihii koraa la idinka fiiriya, habeenkiina AMISOMaa idin waardiyeysa. Maxaa beenta u sheegaysaa? Ma idinkaa is waardiyeyn karaa? Dalka chapter 7 uu ku jiraabuu kula Farmaajaaba kuu sheegayba. AMISOM macnihii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaad leedahay AMISOM cusubaan rabaa hala isiiyo waad leedahay. Etoobiya iyo Uganda dalbatay new AMISOM oo UN-ka og yahay, oo markay rabaan ay soo geli karaan, markay rabaan ay ka bixi karaan, caalamkana lacag ay kaga budgetkii loo raadinaya. In other way waxaa noo sheegaysaa Yacni ciidanka Galgaduud iyo dhulkan jooga goboladaasi wejiga koowaad AMISOM inay noo bedelaan intaa usoo wadnaa. Maa dhahdid Maylana usoo wadaa, maxaa u dhiilaadahay? Mooryaanteenna Maylana usoo wadaa, maxaa u dhiilaadahay? Soomaali caaw waxaan u sheegayaa ganacsatada Maraykanka lacagta uu ka xanibay dhammaantood waa Hawiye, waxaana ay kala yihiin Habargidir, Abgaal, qabiilka la yidhahdo Mursade iyo Duduble. Waa intaas 16-ka nin oo hantidooda lagu degay oo meediyaha aa ka arki doontaan maalmaha soo aadan. Lankii ooytin hoosaadka reebti uu yidhi Abontarash. Nin baa wuxuu rabaa inuu ooyo, haddana in oohintiisii la arka ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan ku dhacday hantida waxaana u badan Abgaalku wuu ku yar yahay dadkan hantidooda la xanibay, Mursadahana wuu ku yar yahay. Ma fahmaysaa? Xawaadle maba ku jiraan ku dhahay, waa shiiqaal kuma jirto, waa Habargidir. 80% hantidii sanooyin ay ururinayeen atooraha lugeeya ayaa gacanta ku dhigay. Maba u kala socnaynba inta fiiriya intay inta Xasan marka fiiri 67 accountna adduunku u sheegay, wuxuu yidhi argixisada waa ka xanibay. 67da accountna waa accountnadii Habargidir. Isticmaalaa la yidhi marka lacag mana weydiisay, ha taas isticmaala, taasaan kuu fasaxnay. Ma isticmaali karaahe isaga adduunka inuu been u sheeguu rabay. Adduunkiina lacagu ma haayo, tanna ma isticmaali karo. Karbaash kalaa loogu daray 16 kalena dhab. Taliya Shubaan hadda ka hor waxaan maqlay, adiga maalin walba maxnihii faataxa keliya ha joogin. Haddii maalin Ilaahay faataxo wax kugu siiyey, qur-aanka kale u gudub, hal meel keliya ha joogin. Haddii laakiin hal meel keliya aa fadhidid, marka dambe qab inay kugu dhahdaa suuragal. Cawada waxay taagan tahay qab bay ku dhacday, dhegay faraa ka dhacday, anfariir, dheg ay far anfariir, meel ay iska soo qabatay laada baash. Dastuur ma ogolinay iska soo jartay, wax kaloo ahayna male. Farmaajo, Farmaajo, annagoo lacag la-aantana inagu dhacday, haddana haddii Amerikaan u yimaado oo chapter 7 aan ku jira garbaduub, qof walba xaafadiisa aaday haddii la yidhi 20 sano waxaa ururinaynay xaggeen ma hayno, xaggeen aadnaa? Waa ku dhahay Digil Miriflay soo sheegan doonaan. Maxaa yeelay cambe meesha ku yaal soo kuma dhihin Jareerweynaha naagahooday gursadaan. Lacagta Habargidir gabdhaha Jareerweyne ay ka dhiibaan, naag Daarood kama dhiibaan, naag Hawiye kale kama dhiibaan, naag Raxaweyne kama dhiibaan, naag Dira kama dhiibaan. Sabab ma taqaanaa? Kuwa ay guursanayaan ma taqaanaa? Yurub, Americana way ku guursadaan. Soomaali Bantuu dadka la baxay oo ilaa iyo Kismaayo aseendooyinka leh, beeraha leh oo cambaha leh, guur nakab nakab nakab, xaflado waaweyn America haddaa aragtid guuraa dhacaya, baabuur kala jiidan, macnihii Mercedes. War maxay ahaayeen? Ma madow Maraykan? Maya, gabar mashuunguli ah iyo wiil sacdaa is aroosaya. Ma arooska see camal jareer soo kama faani jirin? Maya, hee beertii. Maxaa yeelay hadhowdii cunugan Habar Gidira abtiyaashiisu ma waxay dhihi karaan bax hooyadiisi beerta hooyadiisi ma dhaxlaay miya? War adiga beerta hooyadaa ma dhexlaysid? Safay ku jiraan, saf saf. Waa kuu sheegay Garow haddii gogasha la dhigaan ku dhahay kow Habar Gidiraa kuu adeegaysa. Soomaaliyow, haddaad meesha tagto ogow walaalle, maxaan kuu keenaa? Ma qabow mise kulayl? War adigu soo ma ahayn maxaa ma qarandumiska ma annaga wajiga Ilaahay waji niya waa khaldan tahay, nama taqaanid. Annagu ma arkaysa walaalaha iyagaan la joognaa ee ganahayna suran. Maxaad sheegaysaa anigo adigu ma arkayse meeshaan qaran dhan baan badbaadinaynaa, Soomaaliya oo dhan baa badbaado u baahan. Saamaxaad baa la samaynaya, sabr baa loo baahan yahay. Annagu Hadha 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 ha ku dhammaato halkaasi. Ugu dambayntii, walaalayaal, waan ismacssalaamaynaynaa. Waxaan rabaa inaan sii daayo comic yar oo arrimaha bulshada ah. Haweeney aad u diidan furiinka ayaan eegi doonaa. Bal haweenaydan aan soo dhaweyna, insha Allahu tacaala.
Asxaabe, anoo 13 sano jira aabee nin igu daray, wiilii gabaraa u dhalay. Ninkii waxaa dhihi jiray inaa lee furo ma jecla, ilmo kale aaba aaba ma jecla, aniga adoo isku duqoobeynaa. Markuu afaarahaas maqlaba, Khadiija bint Khuwaylid ma ogtahay? Sunnada ma dhegaysataa? Horta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadoo garoobo aroos an nabi ma aqoon mise waqti nabigaa la joogaa waa ijaabo anoo igu darnaahaani. Marka dambe wuxuu yidhaha dagaal fuuriyoogaa dhacay. Wuxuu yidhaha wadankan waa dhadhoofa walaal, alaabta jiifka iska gad, lacagta moobeelku soo gad, waa kaala soo xiriira. Habeenkii makoo imaada cashaa usoo dhigay moobeelkii waa soo bixiyey. Markaas waxaan rabaa naafaaraha inaan dhegeysto oo bixitaanka macashees cisho bitukata igu soo celceliyaa. Marka dambe ani xaara ahaa, markaas sidoo musqushla toos aaday warkaan dhegeysto oo bixitaanka waxaana maxaa ugu soo celceliyaa dhahda macashees macashees qabri nin loo wado mala kala qarqariya inaa ku furaa rabaa xaarka waa igu haadaan ku dhahay isbitaala lee seexiyey. Markii faleebo balaa leegu dar cunugeyga oo meesha jiifan dab soo siiya ku dhaa qolka kala soo aaday nin ku furmaa qolkiis joogay.
Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga nebi maa i qaba mise Khadiija binta Weli furi inay necab tahay gabadhaas? Sax weeye. Nimankiyaa yaraaday, kuwii joogana qamri iyo xashiishad iyo inay wax gubaan ay ka dhammaan waayeen. Shamuuri ugu dambayntii magaalada Baydhabo ku damaashaadaya, amnigiisi Baydhabaa lagu sugay, lagu soo dhoweeyey. Intaa maxaa sii dheer? Shamuuri guri lacag la'aan ah ayaa loogu tartamayaa Baydhabo. Dowladdu waxay leedahay guri lacag la'aan ah dejin ma ahan, gurigaan u dhisayna Shamuuri uu leeyahay villo. Shacabkii waxay leeyihiin maya, Shamuuri annagaa guri siinayna. 10 milyan oo followersna waa cagacagaynaya. Ilaahay marka hadduu wax kula doono waa sidaasi. Soomaaliya qof ka sarreeya Shamuuri maantay ma jiro dhanka TikTokga ah muddo bil ka yar. Bil maxay tahay? Maalmo. Marka Shamuuri Baydhabaa lagu soo dhoweeyey, bartaasi ayaa guri laga siiyey oo ma arkaysa macnihi weliba dowladda aniga iyo shacabka ay isku hayaan. Dardaarankeena waxaa weeye laxankii Farmaajo oo si cad uga hor yimaaday dastuurka cusub iyo jabka Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaliyaddii saaxiibadiisii ay wada shaqaysanayeen. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor, dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Haddii dalka dastuurkan cusub laga hirgeliyo, America wuxuu soo wataa jareer. Africa waa maxay? Majority-ga jareer soo maahan. Jareerka aad diideen ayaa idin xukumaaya, madaxuuna idinka tumi doonaa. Afrikaankaas kalaa la soo wadaa oo nabad ilaalin aan wadanin, sida Colombiyaanka maaragta, nimanka fuula oo calooshooda u shaqaystayaasha ah ayaa lagugu edbin doonaa. Gafuur la garaacay leedahaye garasho male, cashar la yidhahdaa loo soo dhigay. Ogaada, ama isdiida ama is ogolaada, Soomaaliyay dantiina idinkaa yaqaana. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, Firdowsa.